Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmeda. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idinta wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aniguna sida u caafimaad qabo. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Aan u duceyno markasta walaalahena le reer Falastiin. Ilaahay wuuna weydiinaya, waxa keliya u qaban karno walaalkaaga muslimka waa ducada. Aad ayay duca maanta ugu baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa ummadaasoo dhan oo muslimiin haddii u duceyso inuu Ilaahay kurbada uu ka qaado. Isku soo noqd wanaagsan iyo qisooyinkeena iyo waqtiyadeeni quruxda badnaa. Maanta qisadan waa qiso aada u qurux badan oo dabka saaran, oo haddaad dhegaysatid aad ka heli doontid amshuwa anaa hubo. Waa reer Yemen ah. Wiilka qisada noo soo gudbinaya waa wiil reer Yemen ah. Wuxuu yiraahda, wuxuu ku bilaabay qisadeeda, waxay dhacday 2013 ayay dhacday ama 13-kii. Dan wuxuu yiri, xilligaas sayto waxaan dhameynay buu yiri marxaladda iskoolka sare oo form fourka loo yaqaano. Wuxuu yiri, waxaa isna ila qisada igula wadaaga walaalkii oo xilligaa dhameeyey. Wuxuu yiraahday, reerkeenu waa reer aada u faqiir ah, waa reer iskana furin iskana faydin sida u naqaano, yacni waxna haysan. Aabbahay wuxuu yiri waa aabe yacni kasoo jeeda, wuxuu leeyahay yacni beero yar iyo waxaasayto. Dan wuxuu yiri, walaalkaygii weynaa wuxuu ku dhameeyey buu yiraahday darajo aada u sareysa, result fiican ayuu ka helay buu yirahday xagga waxbarashada. Dan wuxuu apply gareeyey scholarship ama minxa carabiga loo yaqaano. Wuxuu yiri minxadii way u soo baxday, waxayna ahayd buu yiri minxadaasi wadanka Turkiya, magaalada Sakaariya la dhahayo iyo jaamacadda Sakaariya loogu magac daray. Intaas igu soo baxday buu yiri. Anigana wuxuu yiri waa la raacinayay anigu, laakiin xilligaas sayto jaamacadda ma apply garaynin ama imii soo bixin, laakiin waxaa la rabaa in kadib aan apply gareeyo. Laakiin waxaan isku diyaarinayaa inaan horta macad aan sii galo, dan marka macadka intaa dhiganayo ee jaamacadda aan apply gareeyo, si wuxuu yiri kharashaadka reerka ugu yaraado. Qofka markuu scholarship wax ku helo waa dareemaysa, waxaa loo qabaa gurigiisii, waxaa loo qabaa cuntadiisii, waxaa loo qabaa waxbarashadiisii, waxaasoo dhan. Walaalkii alxamdulilah wuu helay buu yiri. Aabbahay wuxuu lahaa dhul yariis ah, dhulkii yariiska ahaa ayaa la ii iibiyey buu yiri, si aan yacni macadka anigu aan ugu dabarto, laakiin walaalkii uma baahno, dowladda ayaaba ka bixinaysa. Wuxuu yiri aniga walaalkii waa israacnay, alxamdulilah, magaalada Sakaariyaa degnay. Walaalkii guri baa la siiyey buu yiri, oo yacni scholarshipku i siiyeen. Aniguna wuxuu yiri guri ayaan degay. Lacag waxaan wataa buu yiri $900 ayaan wataa. Wuxuu yiri waxaa rabaa lacagtaasayto inaan isku dabaro oo macadka ah ku dhigto, yacni transportka waa dareemaysa, reer masaakiina intaasaa wiilka uu walba haystay. Wuxuu yiri lacagta walaalkay wuxuu aaday maalintaas jaamacaddii, aniguna wuxuu yiri lacagta intaas soo qaatay, waxaa u malaynaya lacagta yacni meel uu ku aaminay ayuu waayey, jeebka ayuu isaga soo qaatay. Lacagta ayaan soo qaatay buu yiri. Waxaan u baxay buu yiri, xilli duhuray ahayd, qada ahaan ayaa u baxay. Qada ayaan soo cunayay buu yiri, qada yariisoo fudud waa waxaan ka cunay buu yiri meel maxay ahayd restauranti ah. Markaan cuntadii dhameeyey sidii la yaqaanay oo xisaabtii aan bixin rabo ayaa wuxuu yiri jeebkii gacmaha aan geliyey, waan isbaarbaaray, mase wuxuu yiri lacagtii iiguma jirto. Adduunyada wuxuu yiri wixii adduun dhibaato iyo wareer iyo buuq yaal maskaxda ayay ku furantay. Wuxuu yiri haddii ooyin wax taraysa waa ooyi, haddii wuxuu yiri wareer wax taray waan wareeriyey. Heer waxaan gaaray buu yiri indhihii xitaa waxba ka arki waayo, heer indhihii waxba ka arki waayo, oo hinti baan isku daray buu dhahay. Ninkii meesha jooga nin fiican oo caqli badan ayuu ahaa. Xaaladeedii markuu arkay waa la ila raadiyey, dadkii ii dhawaa iyo wixii dhan baa la weydiiyey. Lacagtii wiilka wax arkay ma jiro, waa $900 oo kunkii doolar hal xaybo ayaa ka dhiman. Dan wuxuu yidhi wiilkii restaurantiga lahaa xaaladii markuu arkay wuu iga cafiyey lacagtii. Waan iska dhaqaaqay anaa wuxuu yiraahday yacni dayqu sadri, buuq, wareer, dhibaato, oohin, stress waa la rabaa ayaa waxaa aaday buu yiri gurigii qolkii walaalkay. Wuxuu yiri waan fariistay, waxa keliya aan xasuustay buu yiraahday waa Ilaahay. Yacni qofka muslimka ihi xilliga uu xasuusto Ilaahay waa xilliga uu dhiban yahay. Yani qofkaasayta qofka hadduu yahay qof fiican Ilaahay ayaa xasuusanaya.
Dan wuxuu yiraahday, waxaa ii keentay, buu yiraahday, dhibaatadaas oo dhan ama wareerkaas ama wuxuu yiraahday, waxaan ahaa, buu yiri, nin taariku salaad ah oo wuxuu yiraahday Ilaahay xarigiisii gooyey, laakiin waxaan noqday, buu yiri, qisadani in ay iiba noqotay, buu yiri, tii dhinaca Ilaahay igu hagaysay. Aniga yacni sometimes wareer ba u arkayay, laakiin waxayba ii noqotay, buu yiri, faraj. Dan wuxuu yiri, waxa keliya aan xasuusta, wuxuu yiri, cid ilama joogto, waali ilama joogo, ehle ilama joogo, walaalka jaamacaddu ku maqan yahay. Waxaan xasuusta Ilaahay. Sijaayadan soo qabsaday, waan soo weysaystay, waan tukaday, Ilaahay baa gamcaha u taagtay. Ilaahow, xaaladeeda waa u jeegtaa. Ilaahow, adiga maanta cadiima oo weyn oo faraj ka furo oo kurbada qaada, oo waxaa ira maanta dhinacaaga u soo cararaya, oo khalad kasta aan gala iyo dembi kasta aan gala iyo wareer kasta aan soo sameeyey, Ilaahow Rabbiyo, ciladan ha iiga tegin. Ilaahow, adaa kuu soo orday. Wuxuu yiri, Ilaahay baa iska barye, waa barye, waa barye, because wuxuu yiri, meel kale oo aan maanta aan ku tiirsado maba ahan, buu yiri, maba haysti. Wuxuu yiri, sidaa markaan uu Ilaahay weliba inta aan tukanayay, buu yiri, yaqiin ba uu yiraahday, yacni Ilaahay inuu iga qaadayo 100% ayaa wuxuu yiri niyadda yacni aan gashtay. Yacni horta waxay fiican tahay wax kasta marka la sameynayo horta in niyad loo sameeyo. Inama alacmaalu biniyaat, soo lama oran? Niyad ayaa u tukaday, buu yiri. Dan wuxuu yiri, markaas sidaa u baxay, buu yiri, oo cibaadaystay, oo wuxuu yiraahday oo niyaddeeda xoogaa ii degtay ayaan, wuxuu yiri, iriddi ayaan ka baxay. Iriddi sidaa uga baxay, buu yiri, saddex wiil oo reer Yemen ah oo halkaa fadhiya ayaa isoo qaabilay. Wuxuu yiri, oohinta yacni ilmada saa iga da'aysa. Wuxuu wejigii wuu guduutay. Wuxuu yiri, indhahayga guduud, wejigii cagaar. Yacni waa nin dadka markay cad yihiin wejigooda wuu isbedelaa. Wiilashii markay sidaa ay arkeen ayay iga yaabeen. Wuxuu yiri, walaalkeenow, maxaa kugu dhacay? Markaasaa ku yiri, waxba iguma dhicin. Soo yiri, wallaahi oo bilaahi waxbaa kugu dhacaye, Ilaah baa kugu dhaarinaye, hanaga qarin, walaalkeen noo sheeg. Wuxuu yiri, wiil mid kamida, buu yiri, waa master buu dhiganayaa, mid kamida waa dhakhtar, mid kamida waa yacni qaybta handisada ama sida loo yaqaano, maxay ahayd, injineerka haa weeyaan. Wuxuu yiri, wiilashaasayta waxaa sharfay oo keenay ururka yacni jaamacadda Sakaariya ayaa u yeertay oo Yemen ah, yacni groupka Yemen ayaa u yeeray. Wuxuu yiraahday wiilashii waxa uu sheegay qisadeedii, yacni sidii iiga luntay, sida u imaaday, lacagtii aan haystay, dhibaatadii, wixii oo dhan ayaa farta ka saaray. Marka wuxuu igu yiray mid ka mid ah, hadda maxaan kuu qabanaa oo naga codsanaysaa? Waxaan iraahday, buu yiri, in waxaan rabaa in aan Yemen ku laabto, oo waxaa iraahday, buu yiri, walaalka ma culaysin karo, scholarship ayuu wax ku dhigtaa, aniga waa iska laabana in magaaladeedii, buu yiraahday, Sanca aan waxbarashadeydii ka bilowda ayaa rabaa, maadaama aan darajo fiican oo qurux badan aan haysto. Wiil ka mid ah wuxuu yiraahday, ii ballanqaad, aniga ay dhibaatada kaa qaadaya, lacag ayaa ku siinaya in aa markaad Yemen ku noqotid aa lacagteeda iisoo gudisid. Wuxuu yiri, meesha ayaa ugu ballan qaaday in aan lacagta usoo gudaayo, oo wuxuu yiraahday, xoogaa yariisa waxaan haystaaba era, buu yiri, bankiga ku jira lacag yar ah, waan kuusoo gudaya. Midkii labaad meesha fadhiya wuxuu yiraahday, aniguna $100 baa ku siinaya, hadiyad yar aa ku gadatid ama ehelkaaga hadiyad yar ugu sii qaatid. Midkii saddexaad wuxuu yiraahday, aniga waxaan ku geenayaa, buu yiri, Istanbul, wiil saaxiibkaya kuu xiraya, wiilkaasa guri ama funduq kuusoo ijaaraya, waa la joogaysaa ilaa inta tigidkaaga uu noqonayo, ilaa uu diyaaradda kaa saaro, wiilkaasaa ku wadaya. Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi, Ilaahay waa cadiim, waa qafuuru raxiim, wuu ku arkayaa, buu yiri. Sidii ayay wiilashii igu kaxeeyeen. Mid ka mid ah gaari ii keenay, Sakaariyaa laga kaxeeyey, Istanbul baa lagu geeyey. Wiilkii ayaa la ila kulansiiyey, wiilkii ayaa gurigiisii igu casuumay, casuumad qurux badan oo aa yaabtid. Wuu i kaxeeyey, buu yiri, mandiqat Alfaatix buu i geeyey, waa la ii shoobin gareeyey, wuu i kaxeeyey, buu yiri, madaarkii ayuu dhex fariisiiyey, diyaaradda ayuu i saaray, igamuuna dhaqaaqay, buu yiri, ilaa inta diyaaradda aan korsanaa, ilaa inta diyaaradda korsanaa igamuu tegin. Diyaaradda markaa sidaa u fariistay, buu yiri, baa gamcaha taagtay. Ilaahoodaa mahad iska leh. Ilaahow Rabbiyo, xumaan kasta iyo wax kastoo aan sameeyey maanta waa kuusoo noqonaya, maalin dambana, buu yiri, goyn maayo xiriirkaaga. Ilaahow, waa mahadsan tahay. Wuxuu yiri, Ilaaha ayaa mahadoo dhan dusha uga tuuray. Sidii ayaa Yaman ku aaday, jaamacaddii ayaan dhigtay, hadda qaybta iclaanka ayaan ahay ama wariye. Oo wuxuu yirahday nin aad u fowsay ah ama min yacni high rank, meel fiican oo saro joogo, oo wuxuu yiraahday waxbarashadiisii wax ku cunay oo alxamdulilaah ah. Wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay u noqdo, oo Ilaahay buu yiri, cabdiga ama addoonka yacni ducada markuu ku celceliyo Ilaahay wuuba jeclaadaaba.
Yacni Ilaahay ma khasaariyo qofka cabdilxuuxa, yacni ducada ku celceliya. Yacni wuxuu dhahay Ilaahay addoonka markastoo iisoo laalaabanaa, ku celceliya ducada, Ilaahay isku dhiiba buu yiri, Ilaahay tala saarsado. Qof buu yiraahday ha dhihina buu yiri ii duceeye, adigu ducayso, adigu Ilaahay ku rabiyaa. Wiilkaasi qisadaas quruxda badan ayuu nala soo wadaagay, siduu ugu faa'iiday noloshiisa iyo yacni siduu ahaa markii hore. Muxuu ahaa? Nin Ilaahay siladii Ilaahay gooye ama xiriirkii. Yacni markuu Ilaahay intaa yara ibtilaaga ama dhibaatada yara tusayna, waa maxay wuxuu tusay? Ilaahay wadadii ugu laabanayay ama uu ugu yacni Ilaahay ugu noqonayay si uu kurbooyinka haysada uga baxo, because Ilaahay yaa jeclaa qofka. Addoonku markuu Ilaahay jecel yahay ayuu dhibaato tusaa, danna wuu kusoo laabta Ilaahay. Insha Allah waxaan rajeynaa videoga inaad ka heshaan. Comment qurux badan, like qurux badan, subscribe qurux badan, xaqiisa sii. Insha Allah waa inoo qisooyinkeena dambe. Waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.